Haye.
Ciidan isi soo abaabulay oo Habar Jeclaa oo yidhi Dhulbahantaanu la dagaalamaynaana weligeed may dhicin.
Haye.
Oo duulaan ku ahaa Dhulbahante.
Maanta laakiin waan arkayay, maanta waa kuwii soo safay xadka la geeyey.
I dhegayso, waan kuu dhammaynayaa. Waxa weeye Dhulbahanta iyagaa u yeedhay Habar Jeclo iyo maxay ahayd, Habar Jeclo iyagaa u yeedhay. Sagaalkii bilood oo dagaalku soconayena waa u yeedhanayeen. Maxay ahayd, oday dhaqamadoodii, garaadadoodii, waxgaradkoodii, culimadoodii, mid kastaaba Habar Jecluu gacan haadinayay. War Habar Jecloyna soo gaadha, war Habar Jecloy soo yaaca, war Habar Jecloy waan idiin imanaynaa, war Habar Jecloy waanu dagaalka waan idinka hor maaragtay idinka badinaynaa, annagoon dagaal anagu gaara kula jirin, annagoon meel aanu ka qabsanay jirin, annagoon meel aan isku abaabulnay jirin ayay horta Dhulbahanta noo yeedheen. 9 bilood bay noo yeedhayeen, dal iyo dabadba waa nooga yeedheen, dal iyo dabad waa nooga yeedheen. Sababta annaga dadkaa reer Sheekh Isxaaq ama ahba ama Somaliland waxa annaga ay noo dalbatay huwan ama Dhulbahanta noo dalbaday ee uu noogu yeedhay ee uu noogu gacan haadinayay ee dheeraadkii la hub maanan haysan, ciidan gooniya maanan lahayn, mid fantariya, mid maaragtay maryacalasa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland idinkaa haysta ee arrimuhuba ka fulaan.
Waa la wada haystaaye, inta laga haysto maan ka haysta anigu, egastara kama haysta. Ay dhegayso, maxaa kalifay inay Dhulbahanta aniga iyagoo dalka iyagoo aba haysto baarlamaanka fadhiye, wadankii labaad saddexaad iyagaaba fadhiye, anigu baarlamaanna ma fadhiye, maxaa kalifay inay aniga ii yeedhaan oo iga soo dhex baxaan oo dadka iga socdaan oo ay yidhaahdaan xabadaanu kaaga badinayna, oo ay kaga rumeeyeen, oo raggii ay qabqabteen ee ciidanka ku jiray dowladda ee ay qabteen ay ka mid ahaayeen dowladdii ay ka mid ahaayeen, ay yidhaahdaan Habar Jeclo xabaddaa ha la dilo, oo Habar Jeclo xitaa maxaabiista ay xabad xabad u tooganayeen oo gooni u dilayeen?
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso, su-aal baan weydiinaya, dhegeyso. Adigu inay yahay inan Isaaqaa tahay.
Horta iga jawaab taas.
Dema waa kaaga jawaabayaa, dhegeyso. Adigoo inan Isaaqaa.
Sax.
Isaaq reerka la yidhaahdaad wax la qabtay. Madaxdana dee lama sinayne, 18 wasiir baad adigu leedahay, Dhulbahantana saddex wasiiroo xaaraana la siiyey. Waa waddan bay 15kii sane u dambeeyey nala lahaayeen. Odaygii Cali Khaliif Galaydh waa kii hadlayay ee lahaa waryaareen war wax la wada leeyay Isaaqo waa laynoo taag waayey. Markii dambena waxaynu bilownay heer aynu idhaahno nimankani waaba argagixisoo, xabad baynu dabada u qabanayoo magaaladii caasimadeennii Burco la mid ahayd ayaynu dadkii deganaa ka qaxinay, xasuuq baynu ka geysanay, inagoo Isaaq oo dhan oo Samaroon soo kaxaysanay oo Ciise soo kaxaysanay oo Gadabiir soo kaxaysanay oo Akisho soo kaxaysanay oo Madigaan soo kaxaysanay oo Gabooye soo kaxaysanay oo huwan to huwan to huwana inagoo abaynu baas dabada u qabanay. 8 bilood baynu baas ku quraacinaynay oo madaafiicdu saa ugu dhacaysay oo aynu heesaha iyo jiibta iyo walow muxuu ahaa ii sheeg baryaacolo saxa suuqa oo inamadeena yidhi laabta u garaacayeen, inankii yaraaye la odhan jiray ee dee Habar Jeclo leh ee cid walba leh ee ay ummadda oo dhan dee Isaaq saa u wada nacableynayay ee Ilaahay aan ku xamdii weyno nimcaduu ina siiyey. 8 bilood kadib 3 saacadood bay inagala wareegeen wadankii, hantideennii kula wareegeen, ciidankii qaranka kula wareegeen, qarankeenii dabada ka soo raadceeyeen. Qarankeenii markuu baqay ee Muuse gariire tii jabkii ku dhacay ayuu Habar Jeclo isagoo nin Habar Wala idin miineeyey oo uu yidhi Marya maxaa la yidhahdaa macawisleyda Habar Jeclo hala taageero oo jabhadda Habar Jeclo taageera, oo dhiil madaxa idiin geliyay. Idinkuna idinkoona jeegaan iyo giraan baan isku nahay ayaad iska aqbalteen. Madaxweyne Muuse Biixi baa yidhi.
Soo dhawo, soo dhigo.
Warta dee waa kaaga baxayaa, dhegeyso. Oo aad tirahdeen mar hadduu Sacad Muuse yidhi Ilaahay baa yidhi, markaasaa dagaalkii iminka madax madax u gelaysaan. Sacad Muuse isma taqaanaan, anaa Sacad Muuse ah, shaqo iskuma lihidin. Ninkaa Dhulbahante walaalaatiin, waa isdhasheen. Adiga iminka waxaa laga yaabaa inay edadaa tahay oo ayeydaa tahay oo 100 meelood iska soo gashaan. Waa bal adigu Habar Jeclaa tahay oo maanta xuduuddii adaa ku jiro.
Soo gaabi dee.
Adaa ololaye, waan kuu soo gaabinaya. Hadday cidi gubanayso adaa ololaye oo aduu dagaalku kaa bilaabmayaa. Waxa aad nabad u qaadan laaday eed u fahmi laaday reer Isxaaq hataa waad eegtay, cid kuu soo gurmanaysaa ma jirto. Garxajis reerka la yidhahdo, anigu halkaa kama sinaysto hadalka. Waxay jecel yihiinba maanta ay doonayaan Habar Jecloo leeryanayo inay arkaan.
Habara washaasi waxay leeyihiin waaniyo kuwane sugde, kuwane xilalkii baabay nala boobeen, Habar Jeclo waabay ka badbadiyeene aakhiraha loo diro.
Ii soo gaabi, ii soo gaabi.
Waar cid idin ogol xataa Isaaqaaba cadow idinku ah, idinku waxaad sheegaysaan waxaan aad u bixiseen huwane. Isaaqu hadday maanta rajo idinka qabaan way idiin soo gurmaneen. Maxamed Ciise idiin soo gurmay, abtiyaashay narkii iin yar oo Maxamed Ciise.
Waar soo dhigdee, aan kuu jawaabe.
Haddaba waxaan ku leeyahay inaadeeray nabadda inaad qaadataan maxaa idiin diiday?
Waar soo dhigaan kuu jawaabe niyo, horta dhegayso. Annagu waran iyo qaansiya leeb baanu 50 magaalo kaga qaadnay. Horta annagu umaba baahninba reesha Isxaaq, Habar Jeclaana la yidhaahdaa.
Haye.
Gaangis gaangis dhalay baanu nahay. 52 magaalo ayaanu inaadeer waran iyo qaansiya leeb kaga dhaqaajina iyo toorrey. Dhulbahantaan iyo huwantan aad noo xayeysiinayso. Soo garatay maaha.
Waaye.
Adduunku adduunaha. Annaga habar Habara walla nalama qaban, Habar Yoonisna nalama qaban, Garxisna nalama qaban. Annagaa geeloodana xeraysan jirno, maali jirno, naloo lisi jiri. Magaalooyinkoodana annagaa haysano, ilaa hadda haysano, just now. Soo garatay maaha.
Miyaanay taasi dulmi ahayn?
Waarmeena dhegayso.
Miyaanay taasi dulmi ahayn inaad tiraahdo rag iyo dumarba magaalooyinkoodii annagaa haysana, magaalooyinkii mid ka mida markii laydinka qabsadayna aad leedihiin hanaloo soo celiyo?
Warna dhegayso. Inaad maanta dhan baan Inaad maanta oo dhan baan ku dhegaysanaya dee, markaa hadalka dhammaystaan kuu dhigaya, aan kaaga baxaya.
Haye wad.
Okay, waxa weeye taas.
Balibaaxow, nin odayaa tahay adiga, mar kalaan kusoo qabanayaa, dig. Allah ku barakeeyo.
Waa niyow dhegayso. Taas anaa gaadhay heerkaa, maantana hub baanu haystaa. Ina Biixi xaggaa iska dhig, dowlad buu xukumaa. Anigu qabiil Habar Jecle la yidhaahdo lagu soo badheedho, lagu kibro, lagu soo loo yeedhay baan ahay. Raggii shalay ii yeedhay, xiniyaha iigu yeedheen baan maanta diyaar ugu ahay. Intaad xaggan Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Awal iyo ina Biixiyo dowladda haysta xaggaa iska dhig. Aniga maanta inta la iigu yimi magaaladeydii baa laigu gubay. Ma ka hadashay samafalaad iskala baxday? Ma ka hadashay ragga la hayo ee dhulbahan hayaan, Dhulbahantay maalin walba laayaan, ay hilibkooda googoynayeen, ee Habar Jeclo ee qabiilka ay ku dilayeen, ee ay magaalooyinkay gubeen, culimada intay ugu yimaadeen masaajidadoodii madaxa ka toogteen? Maxaad uga hadli weyday? Intaad leedahay kanaa kana kana kana, maxaad kuwa uga hadli weyday? War annagu iyo Dhulbahanta waanu isnaqaanaa, cidina isuma ka ay tilmaami jirin. Weliga yara waanu isdili jirnay, haddana waanu isdilaynaa. Reesha Xisaaqna wax cidaan uga baahanay ma jirto. Annaga iyo Dhulbahanta waanu isgaranaynaaye. Ba shalay yeedhistay noo yeedhan ilaa Qaramada Midoobay nooga yeedhayeen baanu maanta diyaar ula nahay. Dowladdan aad ku khafiiftayna iska dhig meel, aday ku xukunta, adaa doortay Dhulbahanta, isagaa doortay, anna kuwaa doortaan ka mid ahay. Waxaad leedahay saddex nin baa ugu jira dowladda. Saddexda hubka iyagaa haysta, iyagaa doorashada diiday, iyagaa weligoodba cadaawadda waday. Waryaa, nin Habar Jecle gurigiisa qori ma olin. Dhulbahanta maalintu qoryaa la soo wada baxay.
Waayahay, inaadeer inan baa tahay, sharaf baan ku hayaa. Waxaan doonayaa inaan dad baa dadka igu fara badan oo soo qabanaya. Waan ku arkay, waxaad tiri anagu diyaar baan nahay, waran baanu nimankan dee aan dhulkooda kaga 14 degmana waanu ka qaadanay. Waayo, Allah ha kuu barakeeyo kuwa. Maxaan kaa qoraa ina yahay goormaad nimankan ilan wadinkan dagaalka qaataye, goorma xadkiinu waa halkee markaa horta imka mayoocada xadkiinu mise waa Garowaad qabsanaysaan?
War waa intiina soo celisaa niyo.
Waa ilaa halkee?
Ilaa halkiina soo celisa, ilaa halkiina soo celisa.
Ha, waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Waayo, assalaamu calaykum. Okay.
Calaykum asalaam.